Saaxiibayaal, soo dhawaada. Fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac iyo ciidankii Gorgor ee weliba aadka u adkaa, ee weliba ahaa ciidanka Soomaaliya ugu adag, koofiyad casti meesha ay tagtana ay mar walba adag yihiin, ama ciidankii ugu adkaa ugu faraha badnaa lagu soo daaguray magaalada Muqdisho, la keenay magaalada Laascaanood. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan maxaa keenay ee maxaa sababay in fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac uu hormuud u noqdo wafdiga uu hogaaminaya Xamse Cabdi Barre? Waa maxay? Bal isweydii. Wixii fikirkaagana qaybta commentiga igula wadaag. Fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac horta waxaad ila daawataan in yar oo uu hadlayo, isagoo weliba ku tiigtiigsanaya, aadna u ammaanaya SSC Khaatumo. Waa kan, ila daawo isagoo weliba si fiican u hadlaya.
Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh nagu sameynaa nabad nimaad. Safarkaygani wuxuu ahaa safar caqiibo leh oo nooga duwan safaradii hore. Waa safar xaqsoor iyo xaqiijin midnimada Soomaaliyeed isugu jira. Waad ku mahadsantihiin sidaad laftigeeda noo soo dhaweyseen. Waxaanan kaloo idinku mahad celinaynaa sida weli aad u sugaysaan ra'iisul wasaarihiina. Dabcan reer SSC waxay ku suntan yihiin astaanta qarannimada Soomaaliya. Waa maamulka dib noo dhexalsiiyey inuu dalku dib u midoobo. Waa maamulka noo hirgeliyey rajadeennii midnimada Soomaaliya rumeeyey. Qiimaa gaara bay naga leeyihiin haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed. Imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhan baa ku faraxsan. Qof kastoo caqliyadiisu nadiif tahay oo jecel midnimada iyo wadajooga ummadda Soomaaliyeed ayaa ku faraxsan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha baan ugu mahad celinaynaa inay isla qaateen in SSC Khaatumo ay midnimada Soomaaliya guddigu tahay. Imaatinka ra'iisul wasaaraha wuxuu noqon doonaa safar gobonimo badan oo taariikhda lagu qori doono. Waxaanu leenahay ra'iisul wasaare, soo dhawow, waanu ku sugaynaa, waanu kaa sii horeynay, dadkaagii waa kuu heelan. Waxa weeyaan soo nabadgal. Reer SSC na waxaa leeyahay fadhidimo yaal, midnimo, isku duubni, wadajir, jacayl, gobonimada idinka yaqaanay baan idinka sugayaa inaad sayidka kusoo dhaweysaan. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Waxaa igula sugan Nimcaan Hilaac oo markaasi ka mid ah fanaaniinta maanta soo gaadhay caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood, islamarkaana ka mid ah wafdiga hordhaca ah ee ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Nimcaan Hilaac, soo dhowow. Markii hore Laascaanood timaado maaha, laakiin doorkii hore Laascaanood aad timi baabuur baa ku timi, maantana diyaarad baa ku timi. Bal ka war dareenkaaga, maxay kaaga dhigan tahay, se maxay kaga duwanayd imaansho hore Laascaanood aad timi?
Horta waad mahadsan tahay, waa dhowahay. Dabcan waa markii labaad aan imanayo caasimadda. Safarkayga hore iyo safarkan aad bay kala duwan yihiin. Safarkayga hore wuxuu ahaa midaan anigu booqasho gaar aan ugu imid bulshada reer SSC, oo aan rabay inaan isbarano, oo aan rabay inaan arko marxaladda uu deegaanku ka baxay nooca ay tahay, oo aan rabay marxaladda la galay nooca ay tahay inaan ogaado. Safarkaygan maanta, kan maanta uu ka qiimo badan yahay kii maalintii hore. Dabcan waxaanu hordhac u nahay imaatinka ra'iisul wasaaraha. Waa safar barakaysan odhan karaa. Aad baan u faraxsanahay inaan mar labaad soo laabto anigoo la socda madaxweynihii jamhuuriyadda federaal, ra'iisul wasaarihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Sharaf weyn bay tahay.
Kolley waxaa ka mid tahay fanaaniinta Laascaanood maanta soo gaadhay. Bal haddaad shacabka reer SSC Khaatumo adoo la hadlaya iyo imaanshaha ra'iisul wasaarahaba, bal maxaa ugu tala gasheen baad la oran karaa?
De kolley farxad iyo reereyn baan ugu talagalnay reer SSC. Ammaan badan bay mudan yihiin oo waxa weeyaan maanta gobonimadooda iyo guusha ay gaareen wax lasoo koobi kara maaha.
Waad ila soo daawatay. Kolley fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac si fiican baa loo wareystay, si gobonimo leh oo weliba dee si uu isagu islahaa ayuu u hadlay. Fanaankan deegaan ahaan waxa uu kasoo jeedaa Somaliland, gaar ahaan Boorama. Dadkiisu waxay hoos harsadeen calanka Somaliland, laakiin calanka Somaliland isagu shar buu u arkaa, halka calanka Soomaaliyana u arka khayr. Soomaaliya waxaa jooga dad kumanaan Soomaaliya oo xun iyo kumanaan Soomaaliya oo wanaagsan baa jooga. Dunida meel kastoo ay Soomaali ku nooshaba in xun iyo in wanaagsan lagama waayo. Adduunkase waxa u xun qofku inuu inta xun uu mar walba raadiyo, ama Soomaalida kala qowqubo, ama uu xumaan ka raadiyo. Fanaankani waxa uu qadiyad ahaan dhinacna ka yihi fanaan, dhinacna waxa uu ka yihi siyaasi. Ma laga yaabaa fanaankaas in uu mar uun soo baxo isagoo siyaasiya ama xukuumadda Soomaaliya xil ka raadinaya? Mar uun ma dhici doontaa? Bal arrinkeygaas ama hadalkaygaa meel ku qora. Maalin maalmaha ka midaba ama wakhtigee doontaba ha qaadateen, fanaankaas waxaa la arki doonaa isagoo siyaasadda Soomaaliya ku soo biiray, doonaya inuu Somaliland iska daayay, xataa Soomaali meesha joogtaba uu tirtiro, calanka Soomaaliya ka taago.
Horta Somaliland waxay sheegatay oo weliba afkeeda kaga dhawaajisay in calanka Soomaaliya ay iyadu lahayd, xaqna ay u lahayd, dowladnimada laguu sheegayaana ay Somaliland ahayd. Halka markii dambe ay calanka Soomaaliya ula carartay Muqdisho isagoo 40 baxba ama aan 40 jirba gaadhin ama aan 40 bixinba, macnihii 40 maalmoodba isagoon jirin ayaa calanka Somaliland iska daayay, isagoon jirin calanka Soomaaliya lagala cararay magaalada Hargeysa, waxaana la geeyey Muqdisho. Markii Muqdisho la geeyey waad garanaysaan, doodaas kolley ka hadli mayno, laakiin wixii la isku fahmi waayey waa ay kasoo noqotay Somaliland. Kadib markii dambe waxaa halkan usoo gocay saddex qabiil oo iyaguna kala ahaa Daarood iyo Saaq iyo Samroon, iyagoo saddexdaasi heshiiyey. Haddaba heshiiskii markii intaa laga yimi, heshiiskii waxyaaba badan baa iska bedelay. Waxyaabaha iska bedelay ayaa ahaa in Somaliland ay markii dambe calanka kor u qaaday, iyadoo weliba 32 sano calankaas iyagu sidoo iskood wax u qabso ay ku wadeen. Somaliland 30 sano ka hor say maanta tahay ma aha. 30 sano ka hor burburkii iyo saanad xumadii iyo qaab xumadii iyo sidii ay Somaliland u ekeyd maanta haddii 30 sano dib loo celiyo, Soomaaliya sidaa ka daran bay ahayd iyaduna. Haddaba Soomaaliya way dhisantay iyadoo kab ku socdo, dhaqaala ku socdo, waxyaabo badan oo horumar ku socdo. Waxaase la yaab iyo amakaag dadka ku riday ayaa ah sababaha Somaliland ay Soomaaliya u diidantay inay aqoonsato waa maxay? Mawduuciina maanta intaas kaga hadlaynaa. Mawduuciina intaan kaga hadlaynaa waa intaas. Waxaan leeyahay horta qof kastoo Soomaali ah waa Soomaali. Carabi waa Carab, laakiin waa lagu kala duwan yahay. Carabi waa Carab, laakiin waa lagu kala duwan yahay. Magaca Carab waa la wadaagaa, halka magaca Soomaali loo wadaago. Dad badan waxay isweydiiyaan sababaha haddii magaca Somali Land waa dhulkii Soomaalida, mar walba way isku soo noqonaysaa. Haddii magacaa markii hore la bedeli lahaa oo xataa magac kale ay la bixi lahayd Somaliland, waxay ahaan lahayd in, ma garanaysaa, waddan kale laga aqoonsado ama magacaasi uu magac kale oo hirgalay noqday. Laakiin ninkii bixiyeyba Soomaaliyin buu ahaa, nin meel kale kusoo koray muu ahayd. Waxaa leeyahay markaa horta Soomaalidu iyagunbaa isku muuqmuuqdaa. Halkaas Xamse Cabdi Barre uu iman doono ee wafdigiisu ay kaga sii horeeyaan oo loo sii xaadhayo oo loo sii banaynayo magaalada, oo weliba lagu halayn kari waayey ciidamadii SSC Khaatumo, oo lagu halayn kari waayey, oo weliba aadka ay dadku ula yaabeen ayaa ah in ciidankii ugu adkaa ee Koofiyad Cas ay yimaadeen magaalada Muqdisho. Waxaase la yaab yaa makaa ku noqday dadka fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac magaaladii uu joogay ee waddanka dibaddiisa ahayd sababta uga soo cararay ee uu mar walba u doonayay meel kastoo Somaliland wax looga sheegayo ama lagu dhaliilayo inuu u taagnaado waa maxay? Bal isweydii. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag.